Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo dafaaca caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorska inala socday ku saabsanaa full stack developer. Waxaynu ku dhex jirnay casharadii full stack ah, gaar ahaan kooxdii front endiga aynu niri qaybta hore ayaynu ku dhex jirnay. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Ardayda Zoomka ku jira si gaar aan idinka idin salaamaya, xiisada live-ka u daawanaya, ardayda dib ka daawanaysa iyagana waa salaamaya idinkana insha Allah. Mar walba waxaan arkaa arday cusub ay soo weydiisa qaabkee ugu soo biirnaa Sahal Software. Arrinkaas uu fudud yahay. Websiteka Sahal Software ayaad iska diiwaangelin kartaan haddaad soo booqataan sahalsoftware.com, ama telefon numberka halkaa ku qoran baad nagala soo xidhan karaysaan si fudud. Sidoo kale koorsooyinka aan hayno IT-gu halkaasi ku jiraan, koorsooyin forexka ayaa iyaguna jira, halkaad ka heli karaysaan. Marka intaas waa iska hordhac, haddii kale si gaara insha Allah noola soo xidha. Sidoo kale ardayga isagoo diiwaan gashan ama memberka ah waxaa laga rabaa inuu casharadiisa u doonto halka ay ku qoran login, dabeedna login markuu dhuftaan oo casharadu halkaa u raaco, user password intuu geliyo oo casharadii wixii dhaafay uu dib u raaco insha Allah oo dib uu la socdo. Waayahay, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkii CSS ayaan ku dhex jirnay oo kamid ahaa front endiga. Intaan marka cashar gudagelin, laba saddex su'aalo haddaan ka weydiiyo. Marka laga hadlayo CSS, maxaa loo soo gaabiyey CSS? Bal chatka igu soo qor, gacantana foode. CSS maxaa loo soo gaabiyey? Chatka igu soo qor, gacantana foode haddaad xasuutid weeyaan. CSS waxaa loo soo gaabiyey amay u taagan yihiin? Maasha Allah, Warda, Cascading Style Sheet ayaa loo soo gaabiyey, si fiican. Waaya, markaan ka hadlaynay luqadda CSS-ka ama syntaxka, markaan ka hadlaynay laba ayaa loo qiiminaya. Labadii xasuusta? Labadii xasuusta syntaxka luqadda ilada CSS-ka? Gacanta fudayso, waqtiga inoo ilaali, muuqaalka daqiiqadiisa ha igu dheerayn. Hal arday oo soo tuuraan rabaa, weli ma hayo. Fahad wuxuu soo qoray tii hore ka jawaabay oo ujeeda syntaxka luqadda. Property value ardayga soo qoray may sax maaha. Haye, sax maaha. Haddaan kuu soo qaado aan idhahdo S, yes, arday baa ii soo qoray selector. Warda, haye. Ka kalena S D haddaan ku xasuusiyo maxaad odhanaysaa? Selector. Horta selectorku muxuu ahaa siisaba? Yes, thank you Warda, declaration. Selectorka maxaa marka HTML la joogay selectorka booskiisa muxuu ahaa? Maxay noogu jiray markaan joogno HTML-ka? Selectorka booskiisa maxay noogu jiray? Waa waxaynu u naqaanay, haye, ta ayaa dhamaystiraya. Yes, Warda, maasha Allah, tag. Yes, taggii adugu h1 dheh, h2 dheh, h3 dheh, b dheh, waxaad tag buu ahaa HTML markaan joognay. Halkan waxaa laga oranaya luqadda marka la joogo selector ayaa la oranaya, selector ayaa la oranaya. Waaya, waxaa jiray wax la yidhahdo class iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ID. Marka la qorayo classka waxbuu ka bilaabanayey, ID-gana waxbuu ka bilaabanayey. Bal hadda classka wuxuu ka bilaabanayay ii sheeg. Markaan rabo inaan class muxuu ka bilaabanayey? Class waxaa isoo qoray Fahad Maxamed, wuxuu ka bilaabanayey dot, dot buu ka bilaabanayey. ID-guna muxuu ka bilaabanayey? Hash ayuu ka bilaabay. Maasha Allah, guuleysta. Waaye, waxaan kaloo soo sharaxay how to, sidee CS-ka loo isticmaalaa. Saddex nooc ayaan sharaxay, weliba nooca afraadna waxaan si gaara uga hadli doonaa. Saddexda nooc ii sheeg, saddexda nooc ii sheeg ee loo isticmaalo CS-ka marka laga hadlayo. Haye, gacanta fududee. Maasha Allah, Fahad, guuleyso. Inline, internal iyo external. Oo luqaddan CSka markaan qorayo waxaan ku xisaabtaya ma inline baan isticmaalayaa, internal baan isticmaalayaa, mise external baan isticmaalayaa? Ka ugu faa'iidada badan ii sheeg, ka ugu faa'iidada badan ii sheeg. Maasha Allah, Warda, guuleyso. External ayaa wuxuu ahaa ka ugu faa'iidada badan. Waay, cashirkii kan ka horreeyey laba si fiican baan u sharaxay, xiisada hore kusoo sharaxay. Mid baan iri waa isku soo noqon doonaa. Yaa xasuusta oo odhan karaa, ii sheegi karaya? Kairo waa isku soo noqonaynaa xiisada ku xigta.
Haye, yaa xasuusta? Haye, cashirkan ka horreeyaan ku sharaxay. Laba si fiican baan u sharaxnay, midna waxaan idhi xiisadda kale aan ku sharxi doonaa. Maasha Allah, externalka ayaan dib u dhiganay. Waaya, xiisaddani maanta waxaan ku sharxi doonaa sidee baan u isticmaalayaa external style sheet. Markaan isticmaalayo, see u isticmaalaya? Buugga qalinkaaga soo qaado, waana ka ugu faa'iida badan marka laga hadlayo CSS-ka, aadkan loo isticmaalo. Xikmadda ku jirtana waxa weeye, waxaan nidhi externalka bias waxa weeyaan markaan rabo website-kaygu wuxuu leeyahay pages aad u fara badan ayuu leeyahay website-kaygu. Pageskaa faraha badan website-kaygu leeyahay, waxaan rabaa hal file keliya inaan meel ka bedelo oo dhammaantood isbedelaan. Soo saa maahin? Kaasaan practicalkas ku siinayaaye, hadda bal si fiican u fiirso insha Allah. Waxaan la soo kacayaa Visual Studio. Visual Studio Codeka ayaan la soo kacayaa. Faylasha ku jiro dhan waan iska masaxaynaa si ayaan u bilaawno externalka. Si ayaan u bilaawno waan iska masaxaynaa, waan iska delete garaynayaa kulligood, oma baahni baan leeyahay. Waan iska delete garaynayaa. Ardayga le Maxamed Yuusuf, insha Allah marka cashirku dhamaado ayaan su-aalaha kaaga jawaabay haddii lahaydmo. Waxay ku xidhan tahay hadba levelkaad maraysay. Haddaan casharada la socon, yani levelkaad maraysay ku xidhan tahay insha Allah. Marka cashirku dhamaado wixii su-aalaha insha Allah markaas kaaga jawaabaya haddii Ilahay qadaro. Ila soco hadeerto. File cusub baan bilaabaya. Kasoo qaad failka waxaan ula baxay, waxaan yidhi home.html. U fiirso, home.html ayaan yidhi, enter baan iska yidhi. Halkaa waxaan ku qortay HTML keen naqaanay, enter ayaan yidhi. Pageka waxaan ula baxay, waxaan yidhi kan waxaa la yihahdaa maxay? Waa home page, saan u kala garanno. Halkan waxaan odhanayaa si ka soo qaad h1, waxaan leeyahay home page. Tusaale ahaan home page ayaan kan wala baxay, Control S ayaan leeyahay. Intaa waa taqaanay sooma? 11C haddaa intaa garanaysa, arday xisda la socotay, intaa haddaa garanaysa 11C intaa haddaan sameeyey. Maasha Allah, wardo waa fagax, iyadu waa soo qortay. Fahd sidoo kale, guuleysta. Waaya, page kale ayaan sameynayaa. Waxaan ula baxayaa kasoo qaad, waxaan leeyahay pageka waxaa leedahaa contact.html, waa another page. Waxaan leeyahay enter. Sidoo kale HTML ayaan leeyahay, five kan ayaan qoranayaa. Kasoo qaad pageka labaadna waxaan ula baxayaa, aan idhaahdo contact page. Halkan aan iska imaado h1, aan idhaahdo contact page, Control S aan idhaahdo. Page kaloo saddexaad aan samaysto, si kasoo qaad aan idhaahdo about us. Website kasta wuxuu leeyahay waxa leeyahay about HTML aan iska idhaahdo. Sidoo kale HTML baan leeyahay, hoos baan uga degayaa. Waxaan leenahay kasoo qaad pagekan waxa weeye waa about page. Pagekan wixii about uga hadlayo. Halkan h1 aan idhaahdo, waxaan leeyahay about page. Su-aal aan ku weydiiyo: haddaan saa save ku idhaahdo, backgroundka page kasta ay midabkiisa muxuu noqonayaa? Fartana midabkeeda muxuu noqonayaa by default? Jawaabtiisii by default muxuu noqonaya haddaan saa ku save garayo idhahdo? Waa white and black. Thank you, thank you. Aan tijaabino. Homeka ayaan ka bilaabaya. Waxaan leenahay open live server. Browserka soo kiciyey, sax. Muxuu noqday? Waa white iyo fartii oo noqotay black noqotay. Waaya, waa design garaynaa, color baynu siisanana insha Allah. Ila soco haddaba, waxaan isticmaali doonaa external ayaan isticmaalayaa. Ila soco, external ayaan isticmaalaya. Okay, markaan externalka isticmaalayay, shardiga laga reebay muxuu ahaa? How to saddex nooc waa la isticmaalaa: external iyo internal iyo inline. Waxaan rabaa inaan external isticmaalo oo waxba aan page ka bedelo. Simply waxaan u baahnahay linkigaas. Linkigaas ayaan u baahnahay, kaas ayaan copy garaysanaya. Externalka shaqada ay qabanaya. Waxaan iska tegayaa pagekeygii. Pagekeygii markaan imaado, halka headka maartaa, headkaas halkaas ayaan gashanaya. Enter, halkaasaan enter leeyahay, halkaasaan ku ridaya. Control waa ku ritay, Control S baan leeyahay. Aboutkaygii ayaa hadda joogaa. Contactkaygana waan tegayaa, isagana waan ku ridayaa. Daawo, Control V, Control S. Homekana waan tegayaa, waxaan leeyahay Control V, Control V ayaan leeyahay.
Copygaygii maxaa iga dhacay? Aan ku noqdo, aan iraahdo Control Z, homekan aan iska imaado, halkaa isagana aan iraahdo Control V. Waayo, saasaan ku save gareeyey. Waa kuwaas. Su-aal aan ku weydiiyo, inaad la socotay kana laga hadhay. Hadda haddaan website-keena eegno, refresh niraano, colorkiisu muxuu noqonayaa? Jawaabtiisi waxba isbedelo mise xaaladdu waa sideedii? Thank you, xaalku waa sidiisii. Thank you. Okay, maxaan u baahanahay hadda? Waxaan u baahanahay filekan eeg, link rel style sheet, typeka waa text slash css, href oo ah meesha la aadayo, my style. Filekan waa inaan samaysanaa my style. Marka ama kanaan saa u copy garaysanayaa si aysan khalad aadan u samayn. Waxaa la sameeyaa intan ayaan copy garaysanaya, caadina waad u qori karaysaa. Halkan aan iska imaanaya, file cusub baan samaysanayaa, ama caadi baan u qori karaya. Waxaan leeyahay my style. Khasab maaha inaan idhahdo my style, magacaan doono ayaan ka dhigan karaya, laakiin my style baa inta badan la iska isticmaalo. My style dot extensionku markan waa CSS, HTML ma aha. Enter aan idhaahdo, simple. Fileka markaas waxaan samaystay my style dot css ayaan samaystay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, haddaad ila socotid, haye, websitekeygii colorku ma isbedelaya mise waa sidiisii? Xaalku ma sidiisiiba? Yes, thank you, waa sidiisii, maasha Allah. Guuleysta Warda iyo Fahdiyo, maasha Allah. Okay, si wacan bay la socotaan. Okay, halkan haddaan haddaba kan saa u socday, maxaan u baahanahay haddaba? Simple, maxaan u baahanahay? Simple, markaan colorka isticmaalayo, halkan waa mar sawirra lasoo gelinayo. Okay, halkan intan aan u baahanahay, maxaan u baahanahay? Tan aan u baahanahay. Simple, intan keliyaan qaadanaya, Control C ayaan leeyahay. Kadibna halkan my styleka mujeedaa ayaan ku ridayaa. Simple, Control V ayaan leeyahay. Marka maxaan idhi? Bodyga colorkiisu, background colorkiisu ha noqdo green. Control S ayaan leeyahay. Simple. Haddeerto su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaan ka filayaa websiteka home pagekii? Colorkiisu muxuu noqonayaa? Green buu noqonayaa. Waaya, contactgiina muxuu noqonayaa colorkiisu? Cabdikhayr, maasha Allah, green all. Thank you. Ujeeddada laga leeyahay maxaa faad? Sidoo kale ujeeddada laga leeyahay externalku waa intaas concept, waa waxyaabaha ardayda dhibo weeyaan. Externalkii ba ay shaqayn waayey bay ku oranayaan. Yani haddaad structureka haddaad fahantid, conceptiga qaadatid, wax walba saartay ku noqonayaan. Okay, aan kicina website-keenii. Wakaas muxuu noqday? Green ayuu noqday. Waa kan haddar, waa xagee? Waa homekii. Haddaan kan kala soo kiciyo, aan idhaahdo si ay ka soo qaad about uska xaalkiisa isii open life, aan idhahdo about us, isna waa green. Waa ka about us, waxaan ku qortaan waad ku kala garanaysaa, waa nin kugu soo kala qoray. Haddaan doorto, ka soo qaad, aan idhaahdo contactiga warkiisa isii, isaguna waa green. Haddaan leeyahay waxaan ka dhigayaa just, waxaan ka dhigayaa blue oo kale, simple, kaa un baan bedeli, halkaa line keliyaan bedelaya. Dabeedna saddexdii pageba waa inay isbedelaan. Control S baan odhanaya, save, automatic isbedelay. Kana waa isbeddel, kana waa isbedelay. Ardayo, haddaa i fahantay sida u shaqeeyo externalku, tiri tiri igu caawi insha Allah. Externalku waa intaas dhammaan. Haddaba koodharkii colorada aad HTML-ka kusoo baratay ee aan soo ciida ka badnaa iyo kuwa soo socdoo dhan, faylkan styleka ah unbaad ku shuban waxaa rabtid. Haddaa rabtid in midabka blue laga dhigo, farta, colorka, styleka, marginka, alignmentiga, jooyinka, halkan baa waxaa ku shuban. Wax kastoo halkaa ku shubatidna, dhammaan pageka website-kaaga oo dhan automatic ayay isula bedelayaan. Si yaroo fudud ma kuu tusay oo ma ku fahansiiyey? Ma iga haysaa? Warkaas waa dhan yahay, soo ma? Waa waxa ugu muhiimsan CSS ku wakaas. Dhammaan waxaad kood hadda casharada dambe aan baran doono dhan, all of them, haddaad tag dambe aragtid ama selector dambe aragtid oo CSS ah, external halkaasaa ugu shubaysaa. Waaye, su-aalaan ku weydiiyo, haddaan rabo inaan isticmaalo internal style sheet, isagu muxuu quseeyaa? Xagee buu ka shaqeeyaa internalku? Internalku xagee buu ka shaqeeyaa? Waa marka aad rabtid maxay? Yes, ka soo qabo, markaad rabtid home pagekan keligii inaad midabkiisa bedeshid baa waxaad u baahan tahay internal baad u baahan tahay. Keligii markaan rabo inaan bedelo homeka gudihiisa, yes, ama contact, waxaa la internal. Internalka marka xaggee la isticmaalaa? Tagga headka la yihahdo ayaa internal lagu samaystaa oo.
Oo isagana haddaan hal mar concept yar kaa siiyo, kii haddeer waxba kagama duwan. Hadday hadda waxaan joogaa homeka, sooma? Halka xaggaan jooga? Homekaan joogaa. Kanaan kugu tusiya isagana hal mara example anoo hore kuu siiyey, haddana one time baan example ku siinaya. Simple. Halkan ayaan iska imaanaya, halkaa moo jeedaa? Dabeedna waxaan qorayaa style, style. Enter markaan iraahdo, enter baan iska oranaya bis. Colorkii intii halkan ii taalay un baan soo qaadan. Waxaan leeyahay Control C. Kadibna waxaan imaanayaa homeka ayaan ku dhex shaqaysanayay. Halkaygaan intan ayaan ku shubaya bis, ku shubaya. U fiirso waxaan sameeyo. Waan yar qurxinayaa. Waxaan leeyahay gudahaan u riixaynaa. Okay, kan waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaa, kasoo qaad, green iga dhig. Haddeer green xaggee noqonaysa? Ma all baa noqonaya mise home keliya noqonaya? Xaggee green noqonaysa sidaan rajaynayno? Homeka keligii ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Green. Kuwii kale maxay ahaanayaan? Sidoodii bay blue midabkii hore ee haysteen oo haysan doonaan, insha Allah. Control S aan idhaahdo, aan practical ahaan itusoo taabsi ka dhigo, aan tijaabino. Waa kaas, isaga waa green, laakiin about waa maxay? Waa blue. Contactguna waa blue. Kana muxuu yahay? Green. Marka markaad rabtid inaad hal page aad wax gaara ka dhiganaysid, ayaad isticmaalaysaa waxa loogu yeedho internal, oo ah pagekan wixiisoo dhan baa marka internalkan ku shubaysaa. Maxaa laga wadaa inline? Inline waxaa weeye haddaan rabo inaan body halkan wax kaga bedelo, body tagga dhexdiisa marka wax ku bedelayo ayaa waxaa loo halkan haddaan ku dhex bedelayo codeka oo halkan aan leeyahay style aan leeyahay, ayaa waxaa la oranaya inline. Ama h1 tan keligeed aan bedelayo ayaa waxaa la oranaya maxay? Ayaa inline la oranaya. Inta hadda isla fahnay, mar kale 77 isoo qor. Waaya, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya. Waxaan rabaa h1 tan aan isticmaalayo inaan midabkeeda ka dhigo backgroundkeeda, maadaama kuwan kale ay yihiin, ka soo qaad, kana buluugiisa aan ku celiyo. Simple, buluugi aan ku wada celiyo say soo ekaadaan, ama intan ba aan iska saaro, inlinekan ba aan ka saaro meesha sidii uu kii sare u dhaxlo. Control S aan blue noqday. Waxaan rabaa h1 tan meel kastaan ku arko inay noqoto midabka green. Halkee tagaa? Faylkaan soo kicinayo chatka igu soo qor, gacantana fuudee. Faylkaan soo kicinayo ee h1 ta colorkeeda aan ku sallaxayo magicii ma homeka dhexdiisa? Thank you. Waxaad tagtaa my styleka. My stylekan tegaya. Simple, meesha bodyga ah intan baan copy garayn, Control C. Weligaa ilaa copy paste isticmaal si hawsha kugu fudaato. H1 keliya halkaa ka dhig bis. H1 midabka halkanna bedel, waxaad tirahdaa maxay? Green ka dhig, green ka dhig. Control S. Hadda maxay noqotay h1 t? Green. Hadda xagaan joogaa? Home ayaan joogaa, home ayaan joogaa. Haye, haddaan about joogo waa green, haddaan joogo contactka joogo waa green. Warkaasi macad mise ma cadda? Waan ka tagaa sooma? Waan isaga tagaa sooma? Thank you. Waa ku raaxaysanaysaa. Waaya, aan halkaa kaga tago. Okay ardayo, maxaan kaloo kugu darayaa maanta? Ma raba inaan kugu badiyo casharka, intaasaan rana ku celisin. Maxaan kugu daraya? Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Kan inlineka waa aniga practical kugu tusay. Waa marka tagga dhexdiisa, sida tagga b paragraphka lagu dhex qorayo ayaa waxaa leedahay inline baa le inline, marka b daa gudaheeda maamulayo. Waayahay, waxaa jirta marka qaarkood in laisweydiiyo multiple style sheets. Marka qaarkood waxaa dhici karta inaad isticmaashid multiple style sheet, oo looga jeedo hal mara website-kaaga inay ka dhex dhacdo inaad u baahatid inaad isticmaashid external iyo internal iyo inline website-kaaga inay ka dhacdo. Hadda tijaabadii aan ku siiyey, hal mara waxaan wada isticmaalay internal iyo external. Markeebay ahayd? Yaa xasuusta? Waa markii aan bodyga backgroundka haye colorkiisa bedelayey, soo ma ahayn? Homeka gaarkaan u bedelay, pagekana gaarkaan u bedelay, mar ayaan wada isticmaalay, soo maaha? Multiple style, yani home pageka waxaan u isticmaalay midab gaaroo green baan ka dhigay, kuwii kalena waxay ku shaqeeyeen kaasi ku shaqeeyeen. Saa darteed mar baa markaa multiple u baahanaysaa, mar baa waxaa u baahanaysaa inaad meel yaroo gaara structure ama style gaara aad siisid, internal wax baa isticmaashid. Seebaa marka awoodda loo kala qaadanaya? Awoodda see loo kala qaadanaya? Su'aal baa marka halka ka imaanaysa. Waxaa la yidhi if some properties have been set, haddii propertyada qaarkood aad set garaysid for the same selector, selector gaara, in a different style sheet, style kala duwan, the value, qiimuhu, will be inherited. Qiimuhu waxaa laga yaabaa inuu dhaxlo. Inherited waa dhaxaltooyada, inuu wax dhaxlo from the more specific style sheets. Oo dee dhaxalka waa la garanaya, sooma? Tusaale ahaan Ilmuhu aabihii waxbuu ka dhaxlaa, sama waxbuu uga egyahay midabada qaar, ama hooyadii oo kale, ama ayeydii ama awowgii, soo ma jeedin? Saa darteed inherit baa layaa. Okay, haddaba markan seeba wax loo kala dhaxlaya? Tusaalahan bal eeg. For example, waxaa lagu yidhi an external style sheet ayaa la isticmaalay. External style sheet baa la su-aasha u fiirso. Waxaa la isticmaalay external style sheet has these properties. Waxaa lana la siiyey propertiyadan ayaa la kala siiyey, la siiyey oo property la siiyey waa maxay? H3 ga selectorkaas ayaa waxaa la siiyey propertiyo kala duwan. Oo maxaa la siiyey? U fiirso, H3 ba waxaa la siiyey, waxaa la yidhi H3 colorkiisu red ha noqdo, text align-na bidixda ha tagto, oo qoraalku dhanka bidixda ha tagto, font size-kuna cabirka fartana 8 pt baa laga dhigtay. Saddex property baa la siiyey, waana H3 ga selectorkaasa intaa lagu maamushay. Waayo external baa intaa lagu shubtay. Su-aasha way soo socota, u fiirso. Waxaa la yidhaha haddana internal style sheetkii qof pagekiisa page ka mid ah ayuu propertyadan haddana siiyey, isla H3 ga ayuu siiyey. Oo muxuu siiyey H3 ga? Wuxuu siiyey text align, wuxuu yidhi waxaa tagtaa midig tag buu yidhi. Font size-na wuxuu yidhi waxaa tagtaa 20 pt tag buu yidhi. Intaasaa kana lagu save gareeyey. Website-kii waxaa la kiciyey, for example, home page baa la kiciyey oo intan intan kula qornaayeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maxaa marka banaanka web home pageki maxaa banaanka imaanaya? Yacni colorku muxuu noqon doonaa marka banaanku yimaado? Su-aasha horta iga jawaab. Koodhkan midna waxaa lagu qortay externalka lagu qoray, midna waxaa lagu qoray internalka lagu qoray. Colorku muxuu noqon doonaa home page? Farta colorku muxuu noqon doonaa? Haye, yes, Warda iyo Cabdikhayr, thank you. Red ayuu noqonayaa. Sababtu waa maxay? Inlinekan laguma sheeginba color lama sheegin. Mar haddaan color inlinekan lagu sheegin, wuxuu dhaxlayaa externalku wuxuu yahay oo aabbihii ah. Warkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, soo qor. Halkaas ku dhaxlay. Waaya, su-aal kale halkan haddaba iyana ka imaanaysa. Su-aasha kale waxay oranaysaa, u fiirso, externalka waxaa la yidhi qoraalku bidix ha tagaa la yidhi. Halkanna waxaa la yidhi external qoraalku ha tago midig ha tagaa la yidhi. Keebaa run noqonaya? Qoraalku ma bidix buu tegayaa mise midig buu tegayaa? Jawaabtaysi, ma lefti buu tegayaa mise right buu tegayaa marka website la kiciyo qoraalkaas? War kee la qaadanaya? Labada war, labada war kee la qaadanaya? Waa meelaha lagu wareero. Waxaan rabaa in halkan aynu ku saxno, ku dilno. Kee la qaadanaya? Ardayda qaar waxay soo qoreen lefti, qaarna waxay soo qoreen right. Fahad wuxuu ii soo qoray internalka. Thank you, Fahad. Internalka warkiisa ayaa la qaadanaya. Yes, internalka ayaa warkiisa la qaadanaya. Warka internalka ayaa soconaya, externalka dhaxaltooyo loo dooran. Mar haddii internalka loo sheegay, banaanka waxba looga dooran maayo. Marka saa darteed marka ardaygii right soo qoray iyo ardayga internal soo qoray way saxeen. Fahad wuu saxay, maasha Allah. Right ayaa markaa la qaadanaya oo waa la cancel garaynaya. Left amarkan dambe ayuu qaadanaya. Confuse dhici maayo. Waa qaabka codingka, laysku wareeri maayo, ma garata? Laysku wareeri maayo. Amarkan hoose ayuu qaadanaya, marka right buu aadaya. Waayahay, fartu ma 8 bay noqon doontaa mise 20 bay noqon doontaa cabirkeedu? Haye, exactly, maasha Allah, Fahad, thank you, thank you, thank you, thank you. Taana waxay lama tii hore la mid tahay. Fartuna waxay qaadan doontaa 20 ayay qaadan doontaa. Halkaa marka maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa si guud external style sheetka waxaagoo dhan ku dhiso, naqshadaada iyo service styleka ku saxo, laakiin internal page pagekaas inaad wax gaara ka qabatid gudihiisa ku xalliso, amarkaasaa la qaadan doona insha Allah. Intaas ayaan xiisadeenna kusoo koobaya haddii Ilaahay idmo. Ducadu waa xaggaaga, ballankeenna waa waxbaro shaqayso, waari mayside war ha kaa hadho.